Asxaabta, halkan waa guriga aa ka degana Mombasa. Sida aad arkaysaa, waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Waa qolal iyo jiifkooda iyo jikadooda. Sidaa ujeeda, xagga jikadii waaye oo maslaxa quraacay karinaysaa. Halkaa waa jikadii.
Saaki
Quraacda waa taase, dabkay saaranta waa ujeedaa. Sidoo kaleete meeshaan kale waa qaybtii marka quraacda ama qadada lasoo sameeyo lasoo dhigayo, lagu cunaayay. Xagga waxaa ku jiro waa faranjeerkii, waa ujeedaa, oo khudaartii iyo wixii dhan ay ku jiraan. Saladaas khudaaraa saaran. Faranjeerka waaka, waa ujeedaan, waxa dhan intaa la gelinaa, khudaartii, caanihii iyo sidoo kaleete dhammaan. Intana waa meel waxa lagu kululeysto, sidaa u taqaaniin. Sidoo kale jikadii xagga waaye. Halkan waxaa loogu talagalay fadhigii hadday dadka badanyihi, haddii kale dhaladii waa kaas, internetka, leeleenka, kitaabkii, sidoo kaleete ramuudkii lagu daaray mukeefka, ramuudkii dhalada waaka, waa ujeedaa. Marka inta noloshii laga daaraa asxaabta. Qolka waa qolkeena jiifka oo meel VIP e waaye, aaduu u diyaarsanya, waa ujeedaa. Inta waxaa la dhigayaa armaajadii iyo wixii ku jiraan. Marka asxaabay, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Meesha waa meel aad u diyaarsan, xitaa musqul gooniyuu leeyahay qolkaas. Marka laga soo tago, waxaa jiro meelo badan oo aad iyo aad u diyaarsan. Marka qolkeen jiifka waa ujeedaan, aaduu u diyaarsan, mukeefuu leeyahay, sariirtii waa taase, waa ujeedaa, muraaxad. Waa qol VIP ah. Inta balkoonkii waaye oo qofka markuu soo kaco, haddii lasoo kaco, halkaana lasoo istaagaa, geedaa ku yaalo. Hotelkan waa hotel aad iyo aad loo diyaariyo oo casri ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, meeshaan waa meesha aan ka degnayn Mombasa. Waa hotel loo dhammaystiray qalabkiisoo dhan. Asxaabta, sidaa arkaysa, balakoonkan waa VIP ama qolasha VIP-ga ah ee hotelka Mombasa ka degana waaye. Marka saakay waxaa idiin soo gudbinaynaa meeshaan oo ah meel aad iyo aad u qurux badan. Sida aa u jeedaan, daahmankiisa xitaa way ku xiran yihiin. Marka inta meesha nalalka laga daaraya waa muraaxad, hadaa rabto waa daaranaysaa. Marka hotelkan ayaa degnayn oo maalmahan dhan aan ku sugnayn Mombasa. Sidaa ogtiin, dalxiisa loo soo aadaa. Dhalada marka aa rabto waa daaranaysaa, intaa laga daaraa, waa ujeedaa. Waa dhala casri ah oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah ee degan hotelkan inay daawadaan. Sidoo kale leeleenkaas aa arkaysaan waa wicaysaa. Inta waxaa ku jiro kitaabada Qur-aanka Kariimka ah oo loogu talagalay in la akhristo. Waa ujeedaan, waa kitaabadii oo Qur-aanka Kariimka ahaa oo loogu talagalay in la akhristo. Intaa lagu gelay saligiiyaa ku yaalo, laba kursi is agtaala ku taalo. Qolkan waa qolka kaamirmaanka, sidaa ujeedaan ama aa arkaysaan, asagaa degan. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay Mombasa ayay noo shida tahay oo ah meel aad u qurux badan. Inta suuligii waaye. Marka saakay Mombasa joognaa, asxaabay, hala soo dhawaado. Dalxiisa weli ku jirnaa. Meesha aaday u diyaarsan tahay, waa meel qurux badan oo aad iyo aad loo diyaariyey. Marka waxaa idiin leenahay subax wanaagsan, waqti walbo idiin tahay wacan wanaagsan. Haddaa soo kacnay, Mombasa ku suganahay. Waa meel dalxiiska aad ugu mac. Hoteelka baduu diris leeyahay, baragaduu leeyahay. Waa hotel VIP ah oo aad iyo aad u diyaarsan. Dhammaantii waxaa idiin leenahay Mombasa kusoo dhawaada. Marka asxaabe, meesha laamigaa la goynaa waa arkaysaan. Meeshaan hal wado waaye, xawaarayna ku socdaan baabuurtooda. Beertan waa beer dalxiis iyadana oo loo imaado.
Waxyaalaha oo la yaabka badan aan arkay Nairobi aan ku arkay waxaa ka mid ah beeraa soo gale, shaaftama lagaa qaadayo, waa iska soo gelele. Meel waxaa jirta beerada iska gala, hadda kuwaan waa la iskaga dalxiisaa, waa la soo galaa, wax shaafta ee wax lagu weydiinayo ama waxaa dhan ma jiro, ma fahanta aadin? Waxyaalaha ugu yaab badan arko waaye Nairobi intaa joogay, ma fahanta?
Habari yako?
Mzuri.
Ah, kuja kuja.
Kuja.
Hoja.
Ah.
What's your name?
Mimi.
Meme.
Meme.
Kenya.
My name is Mimi.
Meme ama your name?
Is Mimi.
Meme, ah.
Meme Kenya.
Habari yako?
Ta picha hii bwana.
Habari yako? Waxa luqadda naga dhamaatay, laba salaani naqaanaa bis. Ma fahmino, meelahan meel dalxiisaa jiro. Meelahana waa la fadhiyaa inta badan, dada iskaga baashalo oo jow ku qaato. Nairobi waxaa waaye beerta dhan catoosho, waxaa arkaysaa meel iskaga dalxiis inta dhan fiiri, dada iska fadhiyo caadi, wax ma lagu soo galaa, shaafta la'aan loo imaadaa, ma fahantaade?
Xayawaanaad xataa waa ka yeerayan, waa makhluusa sida booloboolada iyo danfada iyo shimbiro kale.
Si fiican.
Marka asxaabay, maanta Mombasa kala kacsanayni.
Soo geli Catoosho.
Meeshaan beri marka la gaaraa si weyn loo soo buuxsamaa.
Beri waxaa arkaysaa meeshaan dhan dadaa imaaha, jimcahooda waay, laakiin maanta xoogahoo khamiis camal ay u tahay, dadka iska baashaalaan caadi, shimbiraa iskaga yeeraayo, qawow, meel oo doog ah baa dhan doog ah. Haddaa fadhiisid waxba ilaa beri haddaa jirto cid wax ku dhehaysa ma leh, ma fahanti?
Marka asxaabta waa sii baxeynaa, waa ujeedaan beertii hadda ka soo baxaynaa, banaankaa u soconaa. Maanta Mombasa ku dalxiisayni, faanta maroodiga iyo sidoo kale meelo badan ayaa arkayseen. Xeebo xataa waa aragteen, agaasimiin oo kala kicinaya waa kan uu socdaa maanta, waa nawaalooysaa, ma la dhihi karaa?
Waxaas iska daaniyo. Waa nawaaloosaa, ma waxa ii malayday maslaxa waa iwaaloosaa.
Agaasimaha ninka magaalka nagu hayo waaye asxaabta.
Waa nimankan nima saaxiibayaalkeeya waaye, meeshaan isku aragnay. Marka waa meesha isku salaanay, waana soo dhoweeyey. Magaalada Mombaasay joogaan, Dokisaan taaganahay, ilkii maroodiga.
Meesha magaceed maxaa la Dokis?
Dokis waaye, haa.
Xaafadda
Dokis waaye. Marka Safaricom meeshaas ku taallaa.
Haddii aad Nairobi imaato oo Dokis aad tegin is Mombasa.
Mombaasa haddaad timaado oo ilkaha maroodiga iyo Dokis aad imaan, Mombaasa ma aad imaan.
Waxbaa kuu laaban haa.
Waxaan u maleeyaa meel dhaxaa ka kala wareegtay. Marka saas waaye, Mombaasa meesha caanka ku tahay waa tanaa, ilkaha maroodiga waaye.
Dhow idhaay gala caadi baa ku celi marka caadi baa basluuxo waa arkaysaa. Real Safe Supermarket ayaa joognaa, waa markii ugu horeysay oo bulleer ay ridaysay, aa lala yaabin basluux.
Iga darnay. Piano shuwa.
Waxaan waxa sameynyaa samayn karaa laa qofka lama samayn kara. Real Safe Supermarket ayaa sameynaya. Islii ayay ku taalaa, jaamka Islii, dabaqa Buda. Waa arkaysaa, waa meel aad u kala kacsan. Toortadaasuu dhabeen leelabara caadi ma ahan. Sawirkeena ku dhegan anaa yaabi, waxaa isdhahay meel kale baa joogtaa, meel kaleba joogni. Real Safe. Toorta haddaa u baahan tahay oo xaflad qabtid oo aroosaysid, dhalasho dhiganaysid, qalanjubinaysid, soo dhabin dhiganaysid, intaba Real Safe Supermarket waa ka helaysaa. Weliba sawir alaala sawirka aad rabtid ayaa lagugu soo dhejinayaa.